Laakiin maanta maalin farxadeed annaga ma aha, waayo dhiiggii markaasi dadka dhallinyaradayadii leeday ee dhimatay ee markaasi curad iyo waalidiintii curadadooda waayey, dhiiggoogii baa weli sii qoyan. Waxaa yaalla dhaawacyadayadii iyo dhaawacii dhallinyaradayada ayaa yaalla oo markaasi buuxa dhakhtarrada iyo guryahaba dee buuxo oo yaalla. Marka annaga maalin anagu dee aan la farfaraxno oon la boodboodno yuhuud iyo farxaddeed nooma aha. War maanta maalintii la ina kala irdhaynayey ma aha, maalintii la ina kala faquuqayey ma aha, maalintii la ina kala saarsaarayey ma ahee, mid keliyaynu nahay.
Toosa nagala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa barbarkayga fadhiya mujaahid halgamaah, aqoon-yahan magaalada Boorama, sidoo kale ka mid ahaa dhalinyaradii la bartilmaamsanayay, Sheekh Mahdi. Sheekh Mahdi, kusoo dhawow warbaahinta Iftiin TV.
Walaal, aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinayaa Iftiin TV booqashadaad soo booqateen iyo garowshiyaha aad garateen inaad hoygayga igu soo booqataan oo weliba oo aad igu soo kadiseen. Allah idin barakeeyo. Walaal, waan dhowahay, horeyso iyo dambayso Iftiin TV iyo adoo Cabdiraxmaanan ah, aad baan walaal idinku mahad celinayaa. Waa soo dhawowda.
Dhacdo xun baa ka dhacday magaalada Boorama, arrintaasi oo ay ku dhaawacmeen dhalinyaro badan, qaarna ku naf waayeen. Qadiyadaas oo ahayd joojintii buugga xeer dhisa iyo qadiyadda iyo duulaanka lagu soo qaaday degmada Saylac. Dhalinyarada maxaad leedahay, Sheekh Mahdi, ood fariin halkan uga diraysaa maadaama Somaliland la ictiraafay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kaleeto waan idiin mahad celinayaa. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyarada ku naf weyday xasuuqii ma ahayn mudaharaad keli ahee, xasuuq bay ahayd ummadeed oo loo geystay. Mujaahidiin bay ahaayeen dhallinyaradaasi iyo halgamayaal dhiigooda iyo naftooda u huray shacabkooda iyo ummadooda, kana dhiidhiyey xaqdarrada iyo markaasi in dhulkooda la dhaxal wareejiyo. Ilaahay jalla wacalaa waxaan u weydiinayaa inuu naxariis janna ka waraabiyo, oo Ilaahay jalla wacalaa waalidiintii curadadooda waayey ee markaa ubadkooda waayeyna Ilaahay jalla wacalaa naxariis waasica inuu ubadkoodii ka siiyo, iyagana sabir iyo iimaan la'aan inuu siiyo. Waxaa kale oon u ducaynayaa oon Ilaahay weydiinayaa inuu u boogadhayo inta dhaawacan ee dhaawacoodu aadka u culus yahay, iyo inteeda dhaawacanna Ilaahay jalla wacalaa waxaanu weydiisanaynaa, aanan iyagana u weydiinayaa inuu Ilaahay jalla wacalaa bogsasho iyo markaasi boogadhay aanan boogadhay ka dambaynin Ilaahay inuu siiyo. Marka inta aan ka imaado, walaal, waxay dee dadkaasi u dhaawacmeen ee u dhinteeni waxay ahayd qadiyad iyo halgan ummadeed bay ahayd. Waxaa ummadda loo beegsanayey, annaga naloo beegsaday shakhsiyan Maxamed ahaan iyo inta ila midka ah, iyo waxa naloo beegsaday waxay ahayd waxa ummaddiinna baraarujinina, ummaddiinna ha u hadlina. Taasi marka laga yimaado, ummaddan xuquuq baa ay raadsanayeen oo dhulkooda la dhaxal wareejiyey bay u halgamayeen oy diidanaayeen in la dhaxal wareejiyo. Waxaa kaloo diidanaayeen saami qaybsiga iyo xuquuqda dee ummadda iyagoo ka maqan tahay xaquuq, haddana xaqoodii ay ehelka u ahaayeen in haddana la yidhaahdo cid kale ah ku tagrifasho. Waxaa laga kacay taabay ahayd, waxa shacabku ay ka kaceen taabay ahayd, tiina way taagan tahay weli. Waxaa kale oo aan de igu maqaalo oo miidiyahana ku arkayay in Somaliland la aqoonsaday. Horta aqoonsi Ilaahay jalla wacalaa ayaa qof oo Alla aqoonsado waxa ugu weyn waa Ilaahay inuu ummadda aqoonsado. Laakiin aqoonsi reer galbeed laga raadiyaay, aqoonsi dee gaalaha maanta haysa ay ka raadinayaan iyo ictiraaf, ictiraafka aanu ma ogin. Kan yuhuuddana, yuhuud waxa naga qofka marka horta yuhuudi ay ku soo dhacdo ama Israa'iil ku soo dhacdo, qof kasta oo islaama waxa ku soo dhacaya waa diin. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuud wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdaan. Marka walaal, in loo dalbaadego, lala farxo, lagu boodboodo, waxaan u arkaa Somalilandta kale ha boodboodo, laakiin reer Awdal ahaan Intooda maanta faraxsanna dee qaran ahaan iyo dal ahaan waanu ka tirsannahay Somaliland oo Ilaahay baa inaga ahaansiiyey, laakiin maanta maalin farxadeed annaga ma aha. Waayo dhiiggii markaasi dadka dhallinyaradayadii leeday ee dhimatay ee markaasi curad iyo waalidiintii curadadooda waayey, dhiiggoogii baa weli sii qoyan. Waxaa yaalla dhaawacyadayadii iyo dhaawacii dhallinyaradayada ayaa yaalla oo markaasi buuxa dhakhtarrada iyo guryahaba dee buuxo oo yaalla. Marka annaga maalin anagu dee aan la farfaraxno oon la boodboodno yuhuud iyo farxaddeed nooma aha.
Dhalinyaraa dhimatay, Allah u naxariisto. Mudaharaadna ma ahayna, xasuuq buu ahaa dhalinyarada loo geystay oo ay ka mas-uulahayd dowladda Somaliland oo ay ka tirsanaayeen gobolka Awdal, haddana ay ka tirsan yihiin. Qadiyadda loo dagaalamayna waxay ahayd Saylac iyo dhulka la bixinayo. Kadib dhibaatadaas markay dhacdo, Madaxweyne Cirro wuxuu joojiyey buuggii. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Somaliland waxaa jira dad dibadda kaga soo dhawaaqaya Awdal State. Adigu ma taageersan tahay Somaliland? Maxaad se ka leedahay Awdal State? Maxaase u dana beelaha Gadabuursi ama gobolada Awdal iyo Salal?
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Arrintaa waxaan u malaynayaa horey baan u caddeeyey, qoraaladayda iyo beyjajkaygana aad baan ugu caddeeyey. Niyahow, ninka ka soo go'anaya dibad ee weliba ku baaqaya Awdal State, waxaan aaminsanahay war dadkani u dan ma ah. Dadkan dad bay wax la samaysteen. Maanta beelaha Somaliland dega dee laba beelood baa isku hadhay. Waxaa isku hadhay waa beesha dhexe iyo Gadabuursi baa isku hadhay iyo inta markaasi dee la halmaasha. Waxaan aaminsanahay cidday wax la qaybsan karna maanta in wax la qaadan karnaay, runta marka la isku sheego, waa iyaga, waa beesha dhexe. Waxaan aaminsanahay Somaliland, waan aaminsanahay Somaliland dee Ilaahay baa na dejiyey, calankoogaanu ku hoos noolahay, laakiin ma ogolin xaqdarrada iyo dulmigaanu diidaynaaye. Ma diidani qaran ahaan iyo dhul ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan inaynu Somaliland ka tirsannahay. Qolada soo go'anaysana waxaan leeyahay, warniyahowni, haddaydun wax qabanaysaan oo aydun wax taraysaan ood ummadda wax u taraysaan, waa shacabkiina dhaawaca ah iyo kuwiina dhintay iyo waalidiinta maanta agoomoobay, kuwaabaad wax tari lahaydeen. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid oo mudaharaad hore uu dhacay magaalada Boorama, dhallinyaradii u boodboodaysay ee dhaawacantay ee dhimatay ee qaarkood la xidhxidhay. Aniga Maxamed ahaan waxaan ahaa raggii Twitter spaceka aadka uga hadlayay ee xataa ugu baaqay war ragga la xidhxidhay intaasoo lacaga laga doonayaa ee soo bixiya qurbajoogay. Ragga qurbajoogta ahee dee maanta le Awdal State baanu u ordaynaay, shalay toole markaan lahaa war idinku bal maanta dhallinyaradaasi furdaamiya, afbuuxa waxay ugu jawaabeen annagu qadiyad kalaanu wadanaa. Dhallinyarada markaasi qadiyadda dee kala weyn anu garan maayo dhallinyaradooda dhaawaca iyo dhimashada ah, laakiin qadiyaddu walaalayaal waxay timaadaa marka ummaddu tashato. Gadabuursi waxaan kula talinayaa, war walaalayaal, siday doonto ha noqote e ummaddani talay u baahan tahay midaysan, tusmo midaysan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay talo aqoon-yahan, waxay u baahan tahay talo dhaqan, waxay u baahan tahay talo siyaasi, waxay u baahan tahay talo ummaddani ay meel iskugu biyo shubato. Taladaana waa lagama maarmaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, walaalayaal, sharaf iyo karaamaan idinku ogahay, qiimaan idinku ogahay, haybad baan idinku ogahay. Si sharaf laydun u difaacateen dhulkiinna. Waxa qiimo ah idinka oo aanan maxay ahayday aan la idinkaga saarin xoog, idinkoo awood kasta la idiin adeegsaday, idinkoo hub kasta la idiin adeegsaday, oon hub haysan, oon weliba waxyaalaha cajiibka ah aanay haysanin qoryo aanay haysanin, inay ku difaaceen Waraf oo ay weliba ay ciidankii kaga saareen, inay magaalada ku maamuleen, si sharafla u maamuleen. Waxaan leeyahay dhallinyaro, aayaha ummaddiinani wuxuu ku xidhan yahay isku duubniye, idinkuna isku duubnaada. Mar labaad hadal baan ku celinayaa aan horena u idhi, war maanta maalintii la ina kala irdhaynayey ma aha, maalintii la ina kala faquuqayey ma aha, maalintii la ina kala saarsaarayey ma ahee, mid keliyaynu nahay. Aynu midowno, danteenna u midowno, qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dhulnimadeenna u midowno, aan danteenna meel uga soo wada jeesanno, cadowgeennana aan meel uga soo wada jeesanno, cadowgaaga iyo sadiiqaagana aan kala garanno. Aad baad walaal u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Mahdi oo ku dhaawacmay xasuuqii ka dhacay magaalada Buura. Sidoo kale.
Qurbajoogta gobolada Awdal iyo Selel ama qurbajoogta beelaha Gadabuursi ayaa ka mid ah dadka ka qaybta weyn ka qaata dhibaatooyinka soo wajaha gobolka Awdal. Inta yar ee wadata danaha in gaara oo dana gaara wadata oo Awdal State iyo maamullo kale faraha kula jirta. Waxaana kan uga mahad celinaynaa dhammaan qurbajoogta taageersan midnimada iyo wadajirka beelaha Gadabuursi ama gobolada Awdal iyo Selel. Waxay la socodsiinayaan anigoo jira Cabdiraxmaana. Muuqaalkana like saar, siina faahfaahin.